Afar nin ayaa dhimashadooda la xaqiijiyey kadib markii ay ku aasmeen ciid laga soo saaray god macdan laga qoday, waxaana masiibadani ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Kashaani oo ka tirsan degmada Mombasa ee dalka Kenya. Afartan nin ayaa ciid ku rarayay gaadhi iska roga ama caragadisa, waxaana ku soo dumay ciid ka sarraysay. Iyagoo nool ayay xabaalmeen, waxaanay ku dhinteen isla goobta, sida uu sheegay xubin ka tirsan guddida fulinta ee wadooyinka iyo kaabayaasha kale ee degmada xeebta ee Mombasa oo la yidhaahdo Dan Manyala. Saddex ka mida meydadka raggani ayaa la helay xalay fiidkii, halka qofka afraad isna la helay maanta. Kooxaha badbaadada ayaa weli raadinaya inay helaan meydad kale, iyadoo la sheegay in shan qof la laayahay. Meydadka afarta ruux waxaa loo qaaday cusbitaal, waxaana lagu samaynayaa baadhitaano.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.